Waxay ahayd badbaadintii futurekiisa, isbedelkii noloshiisu noqday, furu u noqday. Ninkaas wuxuuba. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawo channelkeyga Canabita Tube. Haddii horey nooga mid ahayn, soo dhawow. Haddii aa asxaabteeda hore ka tirsan tahay, welcome back. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabo badan oo laga yaabo inay kaa qarsoonaayeen oo haddaa ogaatid hurdada aa ka kici doontid. Ramadaanka, maasha Allah, waa ognaha wax fiican inuu yahay, laakiin ma og tahay xiriirka ka dhexeeyo difaacaaga jirka iyo Ramadaanka? Waxaa waala haddaa ogaatid inaa Ilaahay ka bari doontid Ramadaano badan, inaa noolaatid, ka faa'iidaysan doontid, inaa muslimtaa ku farxi doontid, waajibkaana si fiican adoo happy ah aad sanad walba. Dad badanaa laga yaabaa in uu ku culus yahay Ramadaanka ama dhib uu arkaan ama ay dhahaan culeys waay, laakiin wax walba horta ma ogtahay niyadda waay. Waxaan haddana markaa ogaatay inay faa'iido kugu jirto, waa jeclaanaysaa. Maxaa dhacay? Dadkana bini aadamka dhan daniistaan nahay. Yes, marka Ramadaanka horta markii aa sooman tahay, faa'iidada ugu weyn number one waxa waaye, researchyaa horta laga sameeyey ma badna, inkastoo hadda gaaladii ay Ramadaanka fasting fahmeen. Midda kale, ogow, mar walba qofka kaa wax akhris badan information badan kaa heli ogyahay, wuu kaa maskax koritaan badan yahay, wuu kaa horumar fiican yahay. Maxaa dhaca? Waxaa ku ogaanaysaa annaga hadeertaan wadankeena meesha aa taaganahay, gaalada siday horumar u sameeyeen. Maxaa dhacay? Wax akhriskooda wuu badan yahay. More oo qofka wax akhriska badan yahay, faa'iidooyin badan, information badan uu heli karaa. Yes, marka hadda maanta gaaladii waxay ogaadeen soonka faa'iido badan inay ku jirto. Sida waxay sameeyaan aragtiin intermittent fast and 5-2 fast, waxyaabaha soo maqasheen. Hadda 5-2 fastigaas waxaa kusii arka isaga uu sii kala baxaa saxdada. Waxay soomaan 5 maalin, waxay kadibna 2 maalin low calorie waayo, waxay cunayaan calories aada u yar, sida 2000 oo kale meeshuu ka cuni jiray, mise 2500 oo kale, wuxuu ka dhiganayaa 500 oo kale keliya cunaa, 500 keliya calories. Kadib waxaa la dhahayay dadna waxay sameeyaan mid igu mucjisada badan waayo in ay Isniinta iyo Khamiista soomaan. Soo mucjiso maaha? Isniinta Khamiista waxaan ku maqli jirnay dabcan inay sunno tahay qofka sooma Isniinta Khamiista. So wax walba horta Ilaahay oo diinta noogu sheegay faa'iidadeena ayaa ku jirto. Marka weliba caafimaadka maaragtay wax ka baratid mar walba, walaahi waxaa ogaanaysaa mucjisooyinka Ilaahay. So haddaa gudaha u galno faa'iidada Ramadaanka uu leeyahay difaacaaga jirka weliba uu ku leeyahay mise saameynta ku leeyahay, number one, waxaa increasing lagu sameeyaa white blood cellska, dhiigaaga cad. Kadibna waxaa la adkeeyaa difaacaaga jirka. Researchyada qaarkood inkastoo lagu sheegay difaacaaga jirka inuu Ramadaanka dhacayo, dhinacne yes, waa laga yaabaa inuu difaacaaga jirka dhaco oo haddaa wax fiican cunin sida la rabo Ilaahay kugu talagalay, haddaada u sameynin, difaacaga uu dhacaya. Waxaa iyadana la increase gareeyaa stem cellska. Waa stem cellska meesha unuga uu kasoo aasaasmo. So waxaa la dhahayaa waqtigaas waxaa ugu fiican oo jirka ka dhacayo waxaa waaye Ramadaanka inuu yahay anti cancer. Waqtigaas sooman tahay waxaa la nadiifiyaa all your damage proteins, sida dead cellska, sida skinka, cidyaha, timaha. Waxaa lagu leeyahay xataa Ramadaanka waa anti aging. Yes, marka oo lagu sameeyo dib u cusboonaysiin maqaarkaaga, cidyahaaga iyo timahaaga, anti aging uu yahay Ramadaanka. Waxaa waaye waa yaraanaysaa. Waxaa laga yaabaa qof walba qofku kasoo badan oo kasii dhama yaraado. Ani hadda Ramadaankan waxaa isla noqday quruxbo. Waxa waaye waxaa lagu leeyahay waa anti cancer Ramadaanka. Maxaa dhacay? Waqtigaas aa soomantahay waxaa dhacayo recyclena waxaa lagu sameynayaa all damage cellska, all damage mitochondriada. Waxaa la dhahaa cancer markuu qofka ku dhacay badanaa waxaa sababa inay dhaawac ku imaado mitochondriada. Midda kale, markaa soomantahay waxaa hoos u dhacayo waxaa la dhahay cytokines, waa chemical messages wuxuu kala diraa unugyada difaaca jirka.
So marmar waxaa laga yaabaa in oo inflammation inuu sababo, marmar laga yaabaa. So waqtiga aa sooman tahay, waxyaabaha faa-iidada lagu sheego waxaa kamid ah in uu dhaco in aad allergyga, waxyaaba badan inaa ka caafimaadid oo aad dareemi jirtay. Waxaa jiro, waxaa waqtigaas la stimulate gareynayaa macrophages, unug la dhahayo. Waa unug weyn, wuxuu cunayaa all bacteriyada, microbeska, viruska, waxaasoo dhan maaragtay qashinka iyo maaragtay uu jirkaa ka cunaya, shaqadiisa si fiican u qabsanaya. Markaas sooman tahay, mida kale waxaa hoos u dhaco free radicalska lagu sii daynayo jirkaaga oo dhaawac u keeno, oo badanaana la dhaho kansarka sababaan, oxidative stresska. Kadibna maxaa u baahan tahay? Antioxidant. Jirkaaga la shaqee, please. Maxaa dhahay, Ramadaanka howl badanaa jirkaaga ka dhaceyso. Ka waran waxaan dhan oo dhacayo haddii adigii waqtigii maanta dhan soomaneyd? Waxyaabo badana jirkaaga faa-iidaha dhacay. So marka afuraysid, detoxing adna samee oo reer jirkaaga waa la detoxing garaynaya, adigana detoxingka sii sameey, la shaqeeya jirkaaga haddaa rabtid in aa gaartid guusha. Maxaa dhacay? Waxa aa cunaysid before and after iftaarka, ogow, waxay go-aamin doonaan guusha caafimaadkaaga iyo goalkaa ka leedahay Ramadaanka. Sida miisaan kale haddaa rabtid inaad iska ridid. Horta waxa kale oo Ramadaanka ayadana muhiim ah oo la kordhiyaa growth hormoneska la kordhiyaa. Growth hormoneska markuu kordho, waxaa dhacayo oxidation of fat, inaa fat burning badan sameysid oo baruurta gubtid. Markaas oo manahayna normally waa ogtahay fat storage ayuu jirkaaga dib u isticmaali doonaa. So faa-iidada ku jirta taas waa Ramadaanka iyada. Xataa waxaaba la dhahaaba exerciseka uu qofka sameynayo inuuba ka power weyn yahay somehow Ramadaanka. Yes, waa aaminsanahay haddii aad si fiican, laakiin wuxuu cuntid waaye. Waxaa dhaco qofka inuu helo energy fiican, inuu helo, maxaa lahay, concentration fiican, inuu helo mood fiican. Waxaa jirto horta qiso yar idin la qaybsanaya, maalin ka akhriyay, mar hore ahayd waxaa ka akhriyay article netka noo soo socda, article ka akhriyay. Qisada waxaa ku qornayd marka nin ah waxaa ku dhacday nolosha dhana ka hor imaatay, depression ku dhaca. Qofkana normally markuu deep depression ku dhaco, wax ma qaban karo, inuu iska jiifo rabaa, wax inuu sameeyo ma rabo, shaqadiis inuu nacaa laga yaabaa, wax walba inuu ka tagaa laga yaabaa qofkaas uu sameyn jiray. Marka ninkii markuu nolosha ku adkaatay, wuxuu go-aansaday inuu isdilo. Markuu rabay inuu isdilo, wuxuu sameeyey marka in uu 3 maalin cunto dhan cunin, biyo cabin, uu guriga isku xiro. Maxaa ku dhacaya mucjisada? Ninkii meesha oo la rabayba inuu u dhinto, energygiisa sii dhamaado, tabar yareeyo, more energy uba helaybo. Maskaxdiisa deganaanshaha heshay, relax uu helay. Wuxuu bilaabay inuu sheekeysto, inuu dhaho, "Okay, maxaa waay isbedel sameyn la ahay? Wax walba easy way, waa sameyn kartaa." Ninka positive energy gale. Kadib wuu kacay, wuxuu bilaabay in uu noloshiisa isbedel sameeyo. So wuxuu leeyahay fastingka uu sameeye waxay ahayd saddexdii maalin oo fastingka uu sameeye, isdilitaanka ahayd, waxay ahayd badbaadintii futurekiisa, isbedelkii noloshiisa noqday, furuu noqday. So ninkaas wuxuuba aaminaba in ay wanaagsan tahay in la soomo, daawadiisa ay noqotay. So walaahi qiso funny ay ahayd somehow, haddana wax badan laga baranayo. Marka yes, waxaan rajeynayaa in jirkeena detoxing gareyno. Barnaamijyadeedii detoxingka ahay la soco, soo daawo. Sanadkii hore weliba waxaa jiray video dheer oo kasoo sameeyey all organic cabitaano, soup Soomaaliya aan ku isticmaalay. Kasoo faa-iideysa insha Allah. Wax walbana hadeertaan waa ka helaysa haddaa Soomaaliya ku nooshahay. Waxyaabaha organiga ah, basada wadan walboo joogtid waa yaro qaali, laakiin markaa ku nooleyn Soomaaliya oo kale, laakiin haddana ogow, ayaga caafimaadkaaga hadhowdi markaa dhakhtar gashid Ka qaali badan dan inaa wax maanta cunto iyo waxa u gadatid. So mar walba ah ka fikirna caafimaadkeena. Insha Allah programyadana waa idiin soo badin doonaa. Haddii, maxaa la dhahaye, aad daneyneysidna barnaamijyadan oo kale iyo kuwo kaloo xiiso leh, nagu dhiirigeli. Mida kale, caawiya ilaaban, waxaa rabay buuggan inaa idinla qaybsado. Buuggan haystay waxa waaye Healing with the Medicine of Prophet Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. So waxaas buuggan wax badan ka faa'iidi doontiin, insha Allah. Akhrista, soo iibso. Waxaa kasoo iibsaday masaajidka, waxay ahayd 2 sano, 3 sano ka hor amaleynayo. Marka waa kaasa. Yes, marka waxaan rajeynaya, insha Allah, haddaa ka heshay in aad thumbs up noo subscribe garee channelka, nagu soo biir, dhiirigeli, aan wax kala faa'iideysano labada dhinacba. Soo dhawaada. Wixii oo comment ahaan iigu soo qora oo tale eh, ani xataa talooyinkiina waa u baahanahay. Marka insha Allah.